Markii uu dilay labada wiil isaga la dhashtay, booliiska waxa ay rabeen in ay soo qabtaan isaga oo baad qaba, balse waa uu dagaalamay. Booliisku la dagaalay, kadib xabada ayay ku rideen, halkaasi ayuu ku geeriyooday isagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa ka horsafashiya, mar kale muuqaalka soo dhawaada. Daacsuta walaal, fura kambeelka walaal, si codsi ah nala soco. Sidoo kale muuqaalkan codsi like saar, maxay like tuxinay saacidaysaa muuqaalka uu gaaro dhammaanba walaalaha Soomaaliyeed, isla markaasina ay nagu soo biiraan asxaabta u qalbi furan u wanaagsan sida idinka camal u wanaagsan tihiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ramadaan kariim, ha ismartiyeenine, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay dhacdada Facebooka la wadwado ee labada wiil walaalaha ah ee xaafido qur-aanka ah misna gacanka xaqdaran ee dishay. Dhacdadaas ayaa falanqeyn doonaa, qaabkii wax u dhaceen, labadan wiil halka lagu dilo, halka ay ku nool yihiin, waxa ay ahaayeen ayaa falanqeyn doonaa. Walaalaha kale sii gaarsiiya muuqaalkan, siina sheergareeya, caafimaad na ku daawada insha Allah, korkiina nabadgelyo ha ahaadee. Ugu horeynba labadan wiil ee halkan ka aragtaan iminka la joogo waa marxuumiin. Labadan wiil halkan ka aragtaan waxa ay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah, misne qur-aanka kariimka xafiday oo qur-aanka dhan micnaha maskaxda ka hayo. Waxa ay ahaayeen laba wiil oo imaam ka ah masaajid ku yaalo magaalada Kansas City. Masaajidka waxaa lagu magacaaba Altaqwa ayay imaam ka ahaayeen. Dadka ayay tuji jireen salaada taraawiixda, sidoo kaleeto salaadaha kale caadiga sida duhurka, casirka ayay dadka tujin jireen. Labada wiil midna waa 14 jir, midna waa 15 jir. Micnaha waa laba wiil oo isku xiga oo walaalo ah oo kala weyn micnaha. Haddaba labadan wiil waxaa ku dhacday xalayto in la dilo. Labadan wiil waxaa dilay walaalkood ka weyn oo lagu magacaabo Hanad Cabdicasiis, xilli ay salaada taraawiixda kasoo baxeen oo gurigooda ay ku laawa rabeen ayuu wuxuu ku dilay gurigooda hortiisa. Walaalka dilay labadan wiil walaalaha ah oo isna la dhashtay, sawirkiisa halkan ayaa ka aragtaa. Micnaha waxay ahaayeen walaalo ayaga dhan, kuwaas kanaa ka weynaay, asagii ayaana dilay, gacantiisa ayuu ku dilay. Waa Hanad Cabdicasiis ayaa lalahay wiilkii dilay labada wiil ee walaalaha ahaa, isna ay hadda toogteen ciidamada booliska Mareykanka. Isagana waa la toogtay, micnaha maadaama uu dilay dee walaalihiis uusan lahayn mustaqbal, waa la dilay. Qisada labadan wiil hadda waxa ay tahay sida tan. Labadan wiil waxay ahaayeen laba wiil oo aad iyo aad qur-aan kariimka u xafiday, misna masaajidka aan ka dhex bixi jirin. Laba wiil oo waxay ahaayeen aad iyo aad u jecel diinta Islaamka. Waxay ahaayeen laba wiil oo imaam ah, salaadaha kala duwan duji jireen, sidoo kaleeto taraawiixda. Codkooda dadka waa ay jeclaayeen, codkooda lama kala garanayn xataa markii oo kan dujinayo iyo markii oo kan dujinayo, maadaama laba wiil oo walaalo ah, misna isku xiga, misna isku da ah, da-da micnaha waxaa ka wadaa isku xiga ay yihiin. Haddaba lama oga ninkan aragtaan wuxuu ku dilay. Booliiska ayaa sheegay in ay toogteen wiilkan kadib markii uu la dagaalamay oo uu dilay oo uu diiday inuu isdhiibo. Markii uu dilay labada wiil isaga la dhashtay, booliiska waxa ay rabeen in ay soo qabtaan isaga oo baad qaba, balse waa uu dagaalamay. Booliisku la dagaalay, kadib xabada ayay ku rideen, halkaasi ayuu ku geeriyooday isagana. Kan waxaa dilay waa kan halkan ha ka aragtaan. Subxaana Allah bixamdi. Wiilkan ayaa haween hore toogasho ku dilay laba wiil oo la dhashay, kuwaas oo salaada taraawiixda ka tujin jiray masaajidka Altaqwa ee dalka Mareykanka. Ha Mareykanka waa micnaha meesha ee qisada ka dhacday. Qoyska wiilkii saddexaad oo caawa ka geeriyooday, horey waxaa ugu dhintay hooyadii dhashay oo ceeji lagu dilay. Sidoo kale aabahood ayaa isagana ku dhintay dhibaato iyo weliba naxdin. Qoyskan si kastaba ahaatee waxaa leeyahay horey waxaa ugu dhintay hooyadood iyo aabahood oo u geeriyooday siyaabo naxdin leh. Waa qoys dhibaato haysato. Yacni waxaa la dilay caawa labadii wiil walaalaha ahaa 10 sano ka hor. Sida halkan ku qoran waxaa leeyahay 10 sano ka hor hooyadood iyo aabahood ayaa siyaabo kala duwan oo naxdin leh loo dilay. Hooyada waxaa lagu dilay ceeji, inkastoo aysan soo raacin qofka dilay qaabka loo dilay aabaha, balse waxaa laleeyahay wiilashan hooyadood iyo aabahood baa siyaabo aada iyo aada u naxdin badan ayaa lagu kala dilay. Wax ka yar amba wax 10 sano ka yar waa imtixaan adduun.
Haddaba dhacdadan waxay noqotay 24 hours lasoo dhaafay midii ugu hadalhaynta badneed oo baraha bulshada haysato, ayadoona labadan wiil meel walba looga tacsiiyeynayo. Da-dooda waa 14 jir iyo 15 jir, waana isku xigaan. Waxa ay kusoo koreen dalka Mareykanka oo ay ku dhaqnaayeen muddo aada iyo aada u dheer. Halkaas ayay ku noolaayeen, Qur-aankan halkaasi ayay ku xafideen, micnaha Qur-aanka Kariimka halkaasay ku dhameeyeen. Weligood Mareykanka maysan ka dhex bixin. Si kastaba ahaatee, walaalkood lama oga sababta u dilay. Ha, lama garanayo sababta u dilay walaalihiis, qof og ma lahan, maadaama aan lasoo qabanin, la maxkamadeynin oo la dilay asagani. Markii lasoo qabto, la maxkamadeeyo, unbo oran lahaa sidaan iyo sidaana ku dilay, saan saana ku dilay ayuu dhihi lahaa. Laakiin ka waran haddii isagii dhanba la dilay? Wuu dagaalamay, booliisku la dagaalamay, booliisku wax ka dhaawacay, maadaama uu bistoolad u watay, isagana way raaciyeen oo isagana waa ay dileen. Dhacdadan waxay noqotay mid ugub ku noqotay dhammaanba dalka Mareykanka dadka ku nool, ayadoona sidoo kaleeto ururka Islaamka dalka Mareykanka ee dhacdadani ka tacsiiyeen, isla markaasina ay ku noqotay mid aad iyo aad u naxdin badan. Ururka Islaamka dalka Mareykanka ayaa ka hadlay. Waxay sheegeen in dhacdadani ay u baahan tahay in la baaro, maadaama wiilkani uu aysan macquul ahayn in uu dilo walaalihiis. Macquul maahana, xataa ma aaminsani in wiilkani uu dili karo walaalihiis. Ha, walaalihiis ka yar. Waxay noqon kartaa ninkan inuu cabtoo yahay oo wax cabi jiray, amba in adiga wax unbaa jiro, laakiin ma jiro nin fiyow oo maskaxdiisa mir qabta oo dilayo walaalihiis la dhashtay. No, no, ma jirto. Salaad taraawiixda ka yimaadeen, wadada u istaagay, guriga hortiisa ku dila, bag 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 bag, lix xabadoo hubiyey oo ma saddex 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 ah, saddex iyo saddex oo ku dhuftay labada wiilba, halkaasay ku dhinteen. Waa 14 jir iyo 15 jir. Gurigooda hortiisa ayaa waxaa ku toogtay ayaa leeyahay walaalkood ka weyn oo dhowr iyo 20 jir ah. Isaga micnaha dhowr labaatan oo jira, maadaama uu ka weyn yahay isaga, sawirkiisa waa kana. Marka ani waxaa codsan lahaa in la sameeyo waxa loo yaqaano baaritaan, inkastoo ninkii waxa dila uu dhintay, laakiin qoyska dib ha lagu laabto. Qoyska hooyadiina mar hore dhimatay, ceejiyaa lagu dilay. Aabihiina mar hore dhintay, 10 sano ka hor ayaa hooyadii aabihii dhinteen. Walaalihii lay noolaayeen. Walaalihiina waa kaa labo waxaa dila mid kamid a walaalihii, kii soo harana booliiskaa dilay. Marka familkan waa famil mucjiso ee hesha. Ha, walaahi bilaa mucjisa heshay. Si kastaba ha ahaatee, labadan wiil iminka waa la aasay. Waxaan lagu aasay magaalada Kansas City oo ah meesha ay wax ka dhaceen. Magaaladan ayay ku dhaqnaayeen, magaaladan ayay ku noolaayeen. Kansas City waa magaalo Mareykanka ku taalo oo dad badan Soomaali ah ay ku nool yihiin. Halkaasina imaamka ahay masaajidka Altaqwa ayay imaamka ahaayeen. Codkooda dadku ay jeclaayeen markii ay salaada dujinayaan, waa lagu raaxaysan jiray codkooda. Waxay ahaayeen laba wiil oo markii kan uu dujinayo iyo kan markuu dujinayo labadooda isku mid waaye. Codkooda ma kala garanaysid kan dujinayo, maadaama laba wiil walaala ah isla dhashtay ay yihiin. Muuqaal ahaan xataa isku egyihiin, waa isku soo qaban karaa, inkastoo sawiraanta aan si keliya ama si nadiif ah u arkeen. Laakiin waxaa waaye Qur-aan Kariimkana waxay ahaayeen xaafidul Qur-aan. Dhanka Qur-aanka maba laga soo mari karin, Qur-aanka waa ay xifdiyeen. Ilaahay ha u naxariista. Marka anaga waxaa noo banaan inaan u duceyno, wax kale oo noo banaan ma leh. Ninkii waxa dilay isagana waa la dilay, waa walaalahood, khasaare un waaye. Walaalihiisoo dilay, isagana waa la dilay. Meeshaas waxaa ku baxday saddex wiil isku hooyo ah, isku aaba ah, isku aftiris ah, Islaam wada ah, Soomaali wada ah ayaa halkaasi ku baxeen. Gacan ku dhiiglihii wax dhibka geystay isagana waa kan. Isaga xataa waa wiil yar. Waa musiibo tani walaahi ayuu leeyahay qofkan. Allah ha u naxariista dhammaantood. Isaga xataa ma weyno wiilka waxa geystay. Marka walaahi ma aqaan familkan dhibaatada heshay. 10 sano kahor waxaa dhintay hooyadii, aabihii oo siyaabo kala duwan oo naxdin leh sida halkan ku qoran loo dilay. Today maanta waxaa dhintay labada wiil xafida Qur-aanka ahaa, plus wiilkii dilay oo walaalkood noqdo, asagana la dilay. Ayay taa waa mucjiso. Wax laga duceysto haddii aad maqli jirto, waxbaa laga duceystaa. Tani waa waxa laga duceysto oo saxda ah. Marka walaala, ka duceyso in Ilaahay uusan waxaan oo kale kugu dhigin. Waa awoodaa Ilahayna waxaan kale kugu sameeyo, wax weyn agtiisa kama ah. Marka Ilaahay hana xafido, Ilaahayna wixii xumaan hanaga qabto. Ramadaan kariim.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
رمضان كريم كريم.